نسوا يوم الحساب. Casharka mayninka bilowday aayadda 25aad oo Suuratu Saad iina ka mid ah. Way baa ka dhex jarnayhin qisadii Nebi Daawuud calayhi assalaam yaa ka dhex jarnay. Soo la imtixaanay, waana imtixaankii dareemay oo sujuud la dhihi. Ilaahay maaray fakafarnaa lahu Daawuud an dhaafni daalika, arrinkaasaan dhaafni waay qaladkiisa jeyka dhihi an dhaafni. Waina lahu Daawuud way baliya cindanaa orootayna la zulfa dhowaan oo una nin dhowye ziyaadata kheer fi dunyaa wa adduunyadun dhatee way bakiliya kheer fara badan oo zaa'id ah wa xusna ma'aabin nin liye aakhara waada marjac oo wanaagsan marjicin fil aakhira way aakhara idfayle adduunyada kheer fara badan oo ziyaado ah yaliyo wa. Fakafarnaa lahu Daawuud an dhaafnay daalika arrintaasoo galadka hayti an dhaafni walba malkinka haysidoo la eri. Walxaal ina lahu ama wa ina lahu Daawuud way baliya cindanaa orootayna la zulfa ziyaadata khayringa ley kheer oo dheeri ewa ley fi dunyaa adduunyaadun dhatiya iyo muslimiinga rafaada deenkin maruuboy wala isin helaasan ama kafayle helaana eren gaaladasaasida wala isin helaasan oo kale ama kafayle ya helaan reer isin muslunga ani guraa deenka maruubi er inta kududugo mayna dhaantan oo kale. Markaasa Ilaahay eri am najcalu aladiina aamanuu dadkii alle inaba rumeeyano wacamilow assaalixaati acmaalo fafaylan camal faleenga kalmufsidiina fi lardi oo kale weelane maya way. Am najcalu lmuttaqiina dadkii Ilaahay ka obsadeenga kalfujaari nimanka faajiriinta oo kheerlaawyaalka oo kale ya weelane oo jaazintiyo isku mida ku weelane maya maya maya. Kitaabun haadaa kani kitaabun qur'aankun kan ee kitaab waaye kitaabkaas oo anzalnaahu ilayka nabayow ad hakiin dejiin kaasoo mubaarakun la barakeey liyadabbaruu liyatadabbaruu siyo infiirfiiryan daraadiya aayaatihi aayaadii infiirfiiryan daraadiya wa hakiinka dejiine yanduruu fii macaaniiha fa yu'minuu way. Qur-aanka may lafaday markii aad akhriyaas lolololobley mal fadaayo inaad fikirto macnaaji meeluusa ka hadalo aad fikirto weliba waliyadakara yatacida wa si inku wacdaysa maanoo ulul albaab asxaabu alcuquuli saliima caqliyaalka ofiyaw oo dafeetada indeerin caqliga hooba dafeeto deerta yani mayba ma araga xaqi walba ma aragaa way sida miraayi mirirti oo kale maraayadun haddii adhow mirirto iyo wasagoo toba iska firid ama iska argaasa caqliga suna saasu mirire wasagoowe dafeeto deeras may kamid ah mirirjay xubu dunya wa xubu lmaal xubu shahwa walaagaasun caqliga dafeeto indi insheenaya. Marka dadka caqlijo fiyaw oo dafeeto indeerna nadiifka eh qur-aanka ka wacdaysa maayan waay. Marka qur-aanka inaad akhrida aayaadii aad fikirto waana ka camal falla saasalan fadee. Haddii tajwiidka sifaylaad an barato xuruuftisle aad hagaajid makhaarijta iyo meelowna aad ka dadaal laakiin adan ka dhagamaana ka waran qur-aan mahayta sheekh adig qur-aanka shal maqbantiin. Hada kan kitaabun kitaab waay kitaabkaasoo anzalnaahu nahdejina ilayka ad higikaa kitaabkaasoo mubaarakun la barakeey liyadabbaruu wahandejiinisiyo infiirfiiriyaan waa ku macnaaji adfinto lafado holololobshiradii malfado aayaadtii qur-aanka aayaadtiisiyo infiirfiiriyaanoo oo waliyatadakaray in wacdaysamaano ulul albaab asxaabi alcuquuli asaliima caqliyaalka ofiya oo dafeetada indeerna dad usi inka wacdaysa maga handejiini qur-aanka. Wawahabnaa lidaawuuda Daawuud wayba siinay in hibaynay Sulaymaana Sulaymaanka in hibaynay oo ibnahu igaarjay eewad yacni nabadnimadii iyo dowliyownimadii walaagi dhan maamulkii kana la wareegiyo macna sidii aayadda kale eraasee wawaritha Sulaymaanu Daawuuda annubuwata waalcilma yacni nabadnimadii iyo cilmigii awlaad badan a lahay nabi Daawudaada Sulaymaan lema awlaad badan a dhalay awlaadis laakiin kana la wareegay dhaxaltooyada diintu waada kana la wareegay waa Sulaymaan. Nicma alcabdu odoonga nicmo lahaaday oo Sulaymaan ah innahu Sulaymaan awaabunkii nagasha badan ahaylig fi tasbiixi waadikri fi jamiici alawqaat waqtiyaalka oo dhanba adkaarta Ilaahay angnagaday waase horey baan sheegnay.
Cibaado kasta way leedahay waqti iyo maylin weelay, meel mucayan ee lin weelay. Mathalan duhur oo kale hadda meela ka bilawda, meela ka aye salaatul casr waqtiga galay waliya ma aragteeda. Laakiin cibaado oo waqti mucayan ee aan la hayno oo ha socota ee Ilaahay dikrijiya waay. Silinin amar ile yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaaha dikran katiiran alla kari meelba makirin laki ha socoto waay. Waa ku fiiri inahu Sulaymaan awaabun alla kari kii Ilaahay dikriji innagasha badan ahay fii jamiici alawqaati wa waqtiyaalka oo dhan balan Ilaahay xusawa haaye aw Sulaymaan. Udkur xuso qisataw qisadiisii idi waqti in qisa curida calayhi Sulaymaan lahan bandhigay bacda mowti abiihi way. Doga marka dhimiday aw Nebi Daawud marka dhimiday kabacdi Sulaymaan carshigii ka fadheeday iyo may lahan bandhigay saysun arago dhexaltooyada doga wala iska dhaxlay oo ciidamadii iyo jeeshkii iyo firdoogi iyo curida calayhi lahan bandhigay bilcashiyi ama gelin dambe ah. Cashigii wayba waa huwa maa bacda zawaali, marka iriide inta martay bacda zawaala lere iridhin heje iriide in wareegdi ka bacdiyaa lahan bandhigay. Assaafinaatu lahan bandhigay firdoogi oo sadeka joog haayeen. Assaafinaat wayba waa firdo waay, jamcu saafina. Saafinadana maata firiska caadadiis maatooba surmaaw lutoosumahayra sadi lugaad oo luto hore too-e ilamada dame sadiidasa ku surmee haan hore too-ena sahan laabe firiska ba caadadiisaas. Marka may ku suryi firiskii sadi lugaad. Asaafinaatooda macnaaja saas waay. Oo weliba aljiyaadu oo ku quruxsanaayan ama dheerayaayan firdo oo sadika jooge oo eed an dheerayaayan yalahan bandhigi ya. Wa kaanat alfa farasin ahayta laki kun firdood taba barangaadiya curidat calayhi bacda an salla duhra, duhur markiisu tukidi kabacdiya walahan bandhigi hortisa laha marsiyahay macnaha waayahay binaanbaxa oo kale waay. Liiraadati aljihaada calayha licaduwin nii maaragtay ciidanku duulo fadaay, cadowku duulo fadaay in la baroogay maaha. Haddaadayba aragtay markii wal dagaale jaran hadameelka kasay ayaama yo baroogada hanuun badadaas zuuley la baroogayay ransatale la hururugleey la gurey dagaalaha dhowdiya. Marka usuuna baroogahan ya tii jirin iyo tii goobfuur qabta iyo tii si'e iyo sisun arga daraadiye wal firdoogi tusaw markii dagaala fado hayo macnaha waayahay. Fa cinda buluuqi alcardi mina 900 markii 900 la maraayo walaana kun neef hayan ogda garabat ishamsu walam yakun salla alcasra asar ma tukun si firdoona infiiriyaay qoob iyo inta infiiriyaay 900 madi maraay ba iriidi badhiidi asar waa ka malahay. Faqtama murugi faqaala meray inii axbabtu an way bajeeladay dooraday xuba alkhayri xuba alkhayli yala kuweeda firdoogi jeceel shawaa can dikri rabbi rabbigay dikrijay oo salaatul casr firdoogun aka dooradii ari afa afuufka xataa tawaarat ishamsu ilaa ii iriidi ka asturanto bilxijaabi waliya asturaay xijaabay hindho ka asturaay bilxijaabi ey bimaa yasturo bimaa yaxjubuhaa can il absaari wa ilaa iriidiyo oo ka asturanto. Ma eray firdoon si weeleen Ilaahay dikrijay oo daahiyen mar lamad ha ingnagaa wari si weelow ani og rudduuha calaya wa firdoogiha ingnaga weer walhangnagi faraduuhaa wa. Fatafiga may gudagalay masxan bisayfi ina seefka masxayo seef ku dhawaayo bisuugi hoogdoje iwal acnaagi qoortiya wa bogonta dhawe jag kudugmeerneg manyeekadan goor inka dare dabaxahaa waqadaca arjulahaa wa gooryay lugana ku guri laki mayn weele taqaruban ila Allaahi tacaala xaytu ishtaqala biha can isalaa salaada ma oo daahineewe eri gogooriyee bahaan watasadaqa bilahamiya firdoogi socoona sodagaay riid facawadahu Allaahu tacaala Ilaahay mayba ciwal siiyey khayran minha firdo walka khayr badan wa asraa waana ka degdeg badan ya Ilaahay siiyey ma ed wahiya riixu dabeela la sii maayo oo firdoogun Ilaahay dikrij ee koo daahiyen oo alla dartiisiya an gogooriday haa gaadidka fayle la kasey ka waran ma etu dabeela la kasey ka waran buma oo tajri dareerasay biamrihi kayfa shaa subuu sufada dabeele markii soobu sufada xawaaro dheer iniya horta degdeg eh degdega kuwale balay dam way hoobu subaashal oo kale taa sidii lankii oo baaburka lahaay awlaadisiisu galabta intii baaburka ha koreen magaalada kada dareereen arday tartiibtii arday minamaa tartiib an kada dareera hoo fadawna saasa an wadaasa laki hadba sii sufada.
Waayo hadda sheekhun saka fasri, laakiin kun neef oo tababaran firis ee gaalo la kala harbiyow halka gooriyoy aglamasiyaa leeratada. Tafsiirkun ma isma ee tafsiir saha ee mugnaga tafsiir socdow hal sheeno leere. Marka way ba leerahin markii isfirdoogi lahan bandhigi yoo dhan us aragi ya ma eray rudduuha calaya. Faqaala innii axbabtu dhe horta ana waybaa dooraday xubba alkhayri, xubba alkhayli way firdoogi jecelsho mayna injeeladii can dikri rabbi liajlik weel cantuntan liajli dikri rabbi ey liajli jihaad fii sabiilillaahi. Ana firdoogin wal kala minjeeli jihaadka Ilaahay daraadis ele injeeladii eri. Xataa tawaarat bilxijaab firdoogiyaa la buriyo ilaa yee ka asturanto iidaan dheerayaasay ogdaada. Markaasa meelay rudduuhaa calayha ingnaga waray firdoogi wal hangnagi fadafiga may gudagalay masahan inaysu ta taabada leyli kuweda firdoogiya iida injeeladay ogdaa bisuuqi lugaaje ta taabado Ilaahay intuugi wal acnaagi goorta firdoogiya goorta iyo luga iyo ka tataabashina ma seefaan qaadadi ma may intun hoole maylin fisaadiya sheekh kun neef ika badan oo tababarangad haddana jihaad fii sabiilillahi lan tababaray aawjeyba tababaray ya bognaaku guriya maya maya firdoojeyna roogaag nabadiyo dabeelna walsi lamada wal in iska dari maayo. Tafsiirka kaasa fayli ogaawiya intii walka gooriy bognaa la dhoway aad arifade. Id curida calayhi waqti Islaam bandhigii xuswaye bilcashiyi gelin dambe aman ee assaafinaatu firdoogi oo sadeka joogga haayano aljiyaadu oo dhadheerayaayan ama quruxsanaayan ama eed roorkan ka dheerayaayan. Faqaala weeray innii axbabtu ana wayba jeeladay xuba alkhayri firdoogi jeceelsha wa dooray axbabtu ey ikhtartu oo kale way wayba dooraday xuba alkhayri firdo jeceelsho ma in dooraday can dikri rabbi liajli dikri rabbi jihaadka daraadiisa an dooraday can dikri rabbi liajli daacati rabbi rabbiga daacadiis oo jihaadka waayahay. Xataa tawaarad ilaa yee ka asturuntiya la roorsi wa ujriyad oo kale haga diray firdoogi wal buryo marka xataa tawaarad ilaa iyo ka asturunto bilxijaabi hindho arajow yee ka asturunto wal buryaay ilaa iyo ka bartirito la buryaay. Haddana ma eray ruduuha calaya ha ignagaab yaray haddana farudad alayhi wal hangnagi fadafiga may gudagalay masaxan inaysu ta taabadaleedhe marka caadi ta taabadoo unta do-aay bisuuqi lugaaje hoogdoje iyo wal acnaag wowroje suuq suuqan hadda suuq le malera macnaha suuqa dadka suuq roogan intu surum oo hoogdoje ku surum iyo inta fadhida ay badan intu suruma badan suuq walalan arisaas way walsu surunye iyo wal canaagi qooro iniisu kata taabada iyo gudagelay way. Walaqad fatannaa Sulaymaana wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab. Walaqad xaqiiqa wara Ilaahay fatannaa wayba haddana imtixaannay Sulaymaana naba Sulaymaan usuuna wala imtixaanay sidii awjibi lahaan imtixaan oo wa alqaynaa calaa kursiyihi kursijay korshiye wayba ridnay jasadan nisfa jasadin unugo birkuuje iyo kursijay korjay karidnay way. Uma anaaba Sulaymaan nagade meelugna qisada wa jirto hadda kitaabka nin sheegahay Sulaymaan wal fidnaaytiba mayba keliya bisalbi mulkihi boqortooyada la kasiibiki sababtoo ee wayba jeclaaday bilaamay oo sanam caabudaasiya jeclaaday bilaamaytiya guursidii usuna ma ogayn islaantum inay wal hoosku muurisidahay bilaamay sanam caabud ee maadaama usu guursidii sababtii ayaa mulkigii walka siibi way baliyaa waa iska sheeka sheeka adiiba kasa korta mulkijii may hayki faraantije faraantun hoob haysida dowluhu faraantun hooban haysano aadiyo inay sheeko maaragtay alamaha uriya maaragtay inay adiiba kasa korta walban ku qoynaay faraantigiya siibi yari bilaamayta oroodiyo kasiibi soo mas-uul fadaw waayahay bilaamaytii mayba ankooyay jinigoo oo Sulaymaan hanis ekeysi jinigiya marka bilaamaytii faraantay ka qaadadi si galladi wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan jinigii may ka fadheeday kursigii Sulaymaan ka fadheeday xukunkii baan fadheeday sakhriyaa la eraaya jinigaasay ad alaacay haaleen walbi shimbirhaay walaay dhom jinigiya ha kor dharaaradeen Sulaymaan marka mas'uuli hoob ha ka bahi bilaamaytii ankooy ha isiw war Sulaymaan miyidii dhaaf Sulaymaankaas xugun jey wadeeduwa ina Sulaymaankaani waa isiw adag ka inkirin Kabacdi Suleymaan haddana dowliyoonimadiitiis iyo hangnagati jinnigiya badda galiliki malaaya dhunji faraantigi malaygiya lanki lanku ha qobsadi Suleymaanga hagadadi malaygi uso malaygi malagadawba faraantigi ji aragi hagaladi sidiya kursiji hankanagdi. Waa sheeko maaragtay oo iska sheeko waahey e waay. Marka aayadda siya sheegahayte Sulaymaan ya wayba marka dhaaraday leeray hamiin hamiinada ka mid eh la atuufanna leyla weeri ookun kan e may inis marey calaa 90 imra'a 90 habrood usugabi ama 100 habrood usugabi ya inis maree weri. Habar kastana may dhalaase igaar faaris e dagaalayahan e oo Ilaahay daraadis in dagaalamo. Malagii usula jarya mere insha Allahu maka darto Sulaymaanow malaantun inseedow shileys maka uurowaaso insha Allahu ma ertowa ma erna insha Allahu giday bilaanta dhonga inis mari haliinto maahana ta kale uurowti mal aragaw 90-kii ama 100-kii gabdhoodba ku inis mari toolay uurowti tii uurowti yana may dhali bishigi rajulin wa unugu nisjeyleybu macnaha dhinugun malaba galantun lutun ilun anta dhon ibir way haang laybu balaq eh waalqaynaa calaa kursiyihi jasadan tililiyaab unugaas birshiya bilaamaytaas andhalewa. Marka rasuulka Ilaahay ma eray wa aymullaahi aladii nafsii biyadihi low qaala in shaa Allahu haddii iska darafadna lajaahaduu fii sabiilillaahi fursaanan ajmacuuna. Boqolkaas naagood intii 100 korii dhalan iyo kullijo dagaalyahanga nagada fadeen inshaa Allahudii daraadiya wasunu dhibkun unka dhi. Marka waalgaynaa calaa kursiyi jasadante unugaas birshay bilaamayta dhaliya likwida maahane mulkugii yalla ka qaaday ee maaragtay jinni meeli fadheeday waalgaynaa calaa kursiyi kursigii iyo jasadan jinigaasa lakajeeda maya waljar meetaas. Ama may kale leeray Suleymaanga marag jiridiya leeray eeda anjiridee mariile markii kursigaa fadheedo may nagday walla'iife kursigii dhati golow ka eraayo barlaata ewa nagdi ayaa maguusaasahaay kabaad haddana hafaysay uma anaaba caafimaada heli taas nafsiya amarsilaylata laakiin xukunkii dhanbi shaydaankoo ku wareejinaya maya maya maya. Walaqad xaqiiqa fatanna Sulaymaana Sulaymaanga imtixaanni oo markii is eraayay bilaamoonwa anseeday kullijo kuriya dhalaayana kurikas dagaalame us eraaye oo insha Allahu usanka darnawaad insha Allahu daraadiya imtixaanga la geliyo sun waalqaynaa way barini calaa kursiyihi firaash iyo lakuweda marka bilaamayt usaqabay firaashkii iyo jasadanga kirini unugo birshay layba dhali haliinto wal dhalayaan unugo birshay dhali. Uma anaaba Daawi ee Sulaymaan Ilaahaya an nagadiya insha Allahudu an erwa ilaahow tanka qaldanaayo adikin nagadiyare. Qaala meeray Sulaymaan rabbi yaa rabbi rabbihayow ikfir lii ilaahow in dhaafwa wahab lii ilaahow isi mulkan megis laa yanbagii laa yakuunu inin haadane liaxadin qof oo min bacdii siwaaya an ha ooheri wa ya bacdigay lan an hooheri lan kifadow haado milko oo maaragtay oo inin sugnaadana oo ana lay iin sugnaadaw ilaahu mulku usugahay ma isiida weere innaka ad Rabbiyow antaada alwahaabo alla siisma badanga etaawa. Marka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam hamiin hamiinada ka mid ee Madiine usoo salaatuleyl tukadow iyo shaydaan haskaday nabaga inaysu salaadis hallaay shaydaan oo mayinkooy dabwiin galantaha kahay nabaga wejigan ku dhow fado oo kale nabaga naho may fadaay salaadis meele arday nabaga salaadis meele ka fasaado fadaay Ilaahay ka magan gali shayddaanka naftiis baa la qobaday may damay erayhin ini hiro masaajidka Madiine tiirjeena kahira hiraabtay reer Madiina dhon has aragan saasa damaciye ere laakiin may xasuusaday qoolkii Sulaymaan eraay hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi shayaadiintan lanka insan durnaaytay ka tasarufay usihay ogda marka mulkigiijo inaanan la fargallada diidow ana diidow aan dhaafi maahane shayddaankaas oo ku hiri faday ere nabaga Ilaahay. Qaala mere rabbi yaa rabbi rabbihayow ikfir lii ilaahow in dhaafay wahab lii ilaahow isi mulkan megis oo laa yanbagii laa yakuunu inin sugnaadane liaxadin qofo min bacdi siwaaya an ha ooheri inin sugnaadana waay innaka ad Rabbiyow antaad alwahaaba wa etaa e alla siisma badan iyo etaa e ilaahu megiskaas isii eri walma waysiniidi ad. Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi ruqaa'an xaysu asaaba.
Inta mayninka eega casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.